Tan iyo intii ay bilaabatay dagaalka Tukaraq, waxaa guud ahaan shacabka Puntland ay sameeyeen taakulayn loo kala harin, taas oo lagu garab taagan yahay ciidanka difaaca Puntland. Shacabka ku nool degmada taariikhiga ee Eyl oo ka mid ah degmooyinka gobolka Nugaal ayaa 116 neef ku wareejiyey guddiga taakulaynta ciidanka, waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Eyl iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaankaas.
Inta ay maaragtay xaaladdaanu taagan tahay oo gardarrada ayna ku soo hujuumay, xaq baan u leenahay inaan isdifaacno. Qof kasta oo muwaadinana waajibaad saaran weeye inuu ka qayb qaato difaaca dalka, naf iyo maalba. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda reer Puntland inay isu taagaaniin siday isu difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda.
Aniga iyo guddoomiyaha degmada Eyl waxaanu keennay arigan, waxaanu keennay ciidamada taakulaynta ciidamada. Mid horena waa soo raray haddii hadda ka hor meesha la keenay, mid dambena waa soo raraynaa haddii Rabbigay idmo. Raggii iyo haddii Alla ku hawlihii kaleetona biri iyo saa dambe baan soo wareejinaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa dhammaantiin.
Guddiga taakulaynta ciidanka mayalka adag ee Puntland ayaa uga mahadceliyey shacabka degmada Eyl taakulayntan oo ah tii labaad oo ay la garab taagan yihiin ciidankooda.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Muuse, duqa degmada. Waxaan uga mahad celinayaa xoolaha ay keeneen oo ay ugu deeqeen ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga. Xoolahaasi waa xoolo sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu, tirada uu ku sheegay ah, waa ka guddoonnay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka degan degmada Ayl, dhammaantood baan u mahad celinayaa oo xoolahan soo dhiibay iyo kuwa dambe oo ay soo dhiibi doonaanba. Kuwii horena waa uga mahad celinaynaa oo ay keeneen. Dadka Ayl degan waa dad lagu yaqaano dad diyaarsan oo isku dubaridan oo isku xiran, loogana bartay hiil iyo hoo, weligoodba sidaas ula garab taagnaa. Waxaa ugu dambeeyey dagaaladii hadda Suuj iyo Garmaalo ugu dambeeyey. Waa dad mar kasta diyaarsan, waa looga mahad celinayaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inta ciidanka Puntland uu ku jiro difaaca iyo xoraynta ciidda Puntland in gurmudku socon doono haddii Alla idmo. Hawl kama daalooyin weli waa hogadii. Waxa weeye degmada Aylna waxay ku ammaanan tahay ka qaybgalka arrimaha ijtimaaciga ah ka dhexeeya dadka Puntland. Sida Faysal u sheegay, dagaaladii horeeto ay taakulayn naf iyo maalba ka geysteen iyo kan hadda socda oo ciidan badanna ka jooga, calaf badanna hore ay u keeneen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa jaaliyadaha Puntland u dhashay deegaanka la xoreynayo iyo deegaanada Puntland guud ahaanba inay ka soo qayb qaataan. Waad aragtaan dadkii guduhu waa isku tashadeen, xoolihii bay keenayaan, naftoodii bay keenayaan, dhiiggoodii bay hurayaan. Walaalaheenna jaaliyadahana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna kaalintii lama ilaawaanka ah oo ay difaaca dalka iyo dib u dhiskaba ka qaadan jireen inay ka qaataan baan rajaynaynaa.
Nuur Jaamac Aadan, Som News, Garowe.